إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، khudbadeennii hore waxa ay ku saabsanayd damu alghafla waltaxdiiru minha wa bayaanu masaawi'iha wa madaariha calaa diini alcabdi wa dunyaah wa aakhiratihi wa caaqibatih. Waxaa la yidhaahda khaflada sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhaleeceeyey, addoomihiisana ugaga digay, cidhibta xuna ay leedahay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala caddeeyey. Waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala u in badan ka warramay halista iyo dhibaatada ay ku hayso addoonka iimaankiisa, adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba. Waxaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala maanta in kooban aynu iska xusuusin doonaa khaflada noocyadeeda wax ka mid ah, si ay tusaale ugu noqdaan khafladii aynu ka warrannay khudbaddii hore. Sababta noocyadeeda aynu sheegaynaa waxay tahay si qof waloo innaga inaga midiiba naftiisa dib uu ugu noqdo, oo qalbigiisa uu baadho, oo xaalkiisa uu ka war helo, oo hadduu isku arko noocyada khaflada wax ka mida uu iska daweeyo. Ilaahay baana subxaanahu wa tacaala dawadeeda sheegay, yasiray oo fududeeyey. Wa ina dalika la yasiirun calaa man yasarahu allahu lahu. Ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u fududeeyana iska daweynta khafladu waa u fududahay, hurdada inuu ka toosaana kuma adka. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ixdaruu alghaflata can illahi subxaanahu wa tacaala wa akhiruu min dikrih. Nooca koowaade khafladu waa addoonku inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala moogan, rabbigii khaaliqa ahaa ee abuuray ilowsan, laa yuraaqibu allaha subxaanahu wa tacaala walaa yakhaafuhu walaa yatadakaruhu walaa yukhiru min dikrih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska dhowri maayo, xaalkiisa inuu la socdo ma xusuusna. Rabbi subxaanahu wa tacaala ka baqi maayo fi siri waalcalaaniya, dadka markuu muuqdiyo markuu ka qarsoon yahayba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusuusan maayo marka naftiisu xumaan ugu yeedho. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xuskiisu kuma badna qalbigiisa iyo carabkiisaba. Waa min ashaddi anwaaci alghafla, noocyada khaflada nooca u daran weeye. Addoomaha Ilaahay waa inay ka digtoonaadaan oo ay iska ilaaliyaan inay ka mid noqdaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi istaxwada calayhim ashaytaan Faansaahum dikra Allah ulaa'ika xisbu Allah, ulaa'ika xisbu shaytaan, alaa ina xisba ashaytaani hum alkhaasiruun. Shaydaan baa qabsaday qalbigooda iyo naftoodaba. Ilaahay buu subxaanahu wa tacaala ilow siiyo, wuxuu huwiye xanuunka la yidhaahdo alghafla. Fa ansaahum dikra Allah. Waxay taasi dhaxashiisa inay ka mid noqdaan xisbiga shaydaanka iyo colkiisa. Shaydaan iyo colkiisuna kuwa khasaaraya weeyaan fi dunya waalaakhira, liannahum baciiduuna can illahi subxaanahu wa tacaala. Fasaba allahu calayhim sakhatahu wa ghadabah. Ilaahay bay ka fogaadeen. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gembiyo dusha uu kaga shubay cadhadiisa iyo ciqaabka oo haraadka ka dhalanaya. Faakthiruu min dikri illahi ya cibaad Allah biquluubikum wa alsinatikum wa jawaarixikum. Ilaahay xuskiisa farabadiya, addoomaha Ilaahayow. Ilaahay qalbigiina ku xusoo ku weyneeya oo kaga baqda oo kaga xishooda. Rabbi carabadiina ku xusa in fara badan, qiyaaman wa qucuudan wa calaa junuubikum, idinkoo taagan iyo idinkoo soconaya iyo idinkoo fadhiya, idinkoo dhinaca u jiifaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, min anwaaci alghafla alghaflatu can aayaati illahi alkowniyati walsharciya. Faqad batha allahu fi hadihi addunya aayaatin cadiima wa calaamaatin cajiiba tadulu cala qudrati illahi wa waxdaaniyatih wa cadiimi fadlihi calaa cibaadih. Ilaahay caalamka waxa uu ku firdhiyey aayado waaweyn iyo calaamado aada u muuqda oo tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynidiisa. Tadullu calaa cadamati illaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa iyo sida Ilaahay addoomihiisa ugu nicmeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala kelinimadiisa. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Shay walba calaamad baa ku jirta tusinaysa Ilaahay kelinimadiisa. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Nafihiina calaamado badan baa ka muuqda oo tusinaya weynida Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo awooddiisa iyo kelinimadiisa. Aayadaha iyo calaamadahaasi waa weyn Ilaahay kownkan wuxuu u dhigay, caalamkanna ugu abuuray inay addoomihiisu iimaan ka kororsadaan, in Rabbiga iyo Khaaliqa abuuray ay ku xusuustaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa ay ku gartaan, in Rabbi subxaanahu wa tacaala weynidiisa ay ku yaqiinsadaan, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa ay farabadiyaan. Khaflada waxaa ka mida iyo mooganaanta, innagoo arkayna aayaadkaasi waaweyn, alsamaa waalarda waljibaala walaxjaara walashjaar walbixaara wagayri dalik kaashamsi walqamari walnujuum, an naqfala can illahi subxaanahu wa tacaala. Innagoo arkayna samooyinka iyo dhulalka, innagoo arkayna geedaha iyo dhagaxaanta iyo buuraha, innagoo arkayna qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha, innagoo arkayna kayfa nadama Allahu hada alcaalam, sida Ilaahay caalamkan uu habeeyey, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay mid nidaam qura ku socda oo aan isjiidhahayn oon iska hor iman ahayn, inaynu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma oganaanaa oo aynu waxba ku qaadan weyna calaamadahaasi waa min alghaflati alcadiima. Faxdaruu ya cibaad Allah an takunuu min aladiina qaala Allahu fiihim ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kanuu yaksibuun. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay addoomihiisa inay ka mid yihiin kuwa aan rajaba ka qabin oo qorshahaba aanay ugu jirin Ilaahay inay la kulmayaan oo la horgeyn doono, noloshan adduunya inay ku waarayaan moodo iyada raalli ku noqday, ku xasilay oo mooday raaxadii dhabta ahayd inay tahay.
Ilaahay aayaadkiisay moogan yihiin, aayaat Allah, aayaat illaahi alkowniya waasharciya. Calaamadaha waaweyn waxba kuma qaataan, ilaahayna kuma xusuustaan. Waxay moogan yihiin aayaadka ilaahay ee sharciga ah. Wa huwa alqur'aanu aladii yutlaa wa fi lmasaaxifi yusatar. Waa qur'aankan la akhriyo aayaadka ilaahay sharciga ah ee masaaxiftana lagu qoro. Addoonka muslimkaa waa inuu ilaahay ku xusuusto subxaanahu wa tacaala, akhrintiisa iyo u fiirsashada macaanidiisana uu farabadiyo, hagihiisa iyo hogaamiyihiisana waa inuu ka dhigto, si aanu uga mid noqon kuwa ilaahay uhi waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yagsibuun. Hoygoodu waa naar, waayo ilaahay aayaadkiisii bay mooganaadeen oo waxba waa ku qaadan waayeen, ilaahayna waa ku xusuusan waayeen, bal waaba ka jeesteenba iyadoo lagu waaninayo o la xusuusinayo. Min alghaflati ya cibaad allah alghaflatu can ilmowt. Waxaanu shaki ku jirin dhammaanteen inaynu ku xukumannahay inay geeri inagu dhacdo aynu dhimanno. Allah baa subxaanahu wa tacaala ina abuuray, Allah ina abuuray baa inoo sheegay in nafta uu ina geliye uu inaga saari doono, oo aynu noqon doonaa ba amwaat bacda xayaat, kuwa dhintay nolol dabadeed. Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaana waa ina tusay oo mid indhaha aynu saaray buu ka dhigay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Naf waliba geeriday dhadhamin doontaa. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, miday geeridu ku qadhaadhaato iyo miday u macaanaato, miday u fududaato iyo mid lagu adkeeyo lagu ciqaaboba. Xaqiiqada noocaasa addoommo fara badan baa moogan oo adduunyadan inta ay joogaan aan xusuusnaynba inay dhiman doonaan, khafla ayay ku jiraan. Laakiin maalin baa iman doonta ay khasab kaga toosaan khaflada iyo mooganaanta noocaasa. Maalinta ilaahay uu soo diro malakulmowt iyo malaa'igta kale ee ugu kaalmaynaysa bani aadamka nafta inay ka qabtaan, maalintaasay hurdadan ka toosi doonaan. Laqad kunta fii gaflatin min hada fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid. Waad mooganayd xaqiiqadan inaad dhiman doonto, maad xusuusnayn, adduunyaad ku ilowday. Waxay sababku ugu noqotay qalbigaagu inuu qallalo oo aad ka mid noqoto min alashqiyaa, kuwa khayr darro adduunyada la dul jooga. Waxay sababku ugu noqotay xumaan walba inaad ku dhiirato. Waxay sababku ugu noqotay sahay aakhiro inaanad shaqaysana aad adduunyo kaga mashquusho. Laakiin maanta markii geeridii ay kuu timi, maanta ayaa toosta. Markaasaa bani aadamki wuxuu leeyay rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu. Kalaa inaha kalimatun huwa qaa'iluhaa wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Ilaahay ow adduunyada dib igu celi buu leeyahy, waayo iminka ayuu toosay. Kaana fii khafla, mooganaan iyo hurda ayuu ku jiray. Ilaahay wuxuu leeyahay adduunya dib lagugu celinayaa ma jirto. Fakashafnaa canka ghitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Maanta indhaha laguu fayday oo daboolkii khafladee kaa saaraa lagaa qaaday, indhahaagu waa bir oo kale, si daran bay wuxuu arkayaan oo waad arag fiiqan tahay maanta, laakiin waxba kuu tari mayso. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina nisyaana almowti wallahi min ashaqaawa. Geerida oo la ilaabaa waxay ka mid tahay khasaaraha iyo guuldarrada. Waxay sababtaa khayr darro ballaadhan, waxay addoonka u horseedaa shar iyo foolxumo. Waayo mowdku waa waacid, waa waaniye, qofka xumaanta ka waaninaya, wanaaggana ku waaninaya. Hadduu ilaabo, waaniyihii u weynaabaa ka maqan. Walihaada baa rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu inala dardaarmo uhi akhiruu min dikri haadimi ladaat, farabadiya xusuusnaanta Ka macmacaanka gooya ee addoonkii oo adduunyada macaansanaya noocyada kala duwan hal maruun ka jaraaya oo ka kaxaynaaya, xusuusnaantiisu waxay sabab u noqonaysaa addoonku inuu noqdo mid foojigan, inuu noqdo mid xusuus badan, inuu noqdo mid indheer garada oo aakhira ay u muuqato. Faqad rawaa Ibnu Maaja fii sunanih ana nabiya calayhi salaatu wasalaam su'ila can akyasi nnaas. Waxaa rasuulka la weydiiyey dadkan adduunyada ku nool kuweebaa u indheer garadsan. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: akharuhum dikran lilmowt wa ashadduhum isticdaadan lah. Kooda geerida ugu xusuusnaan badan uguna diyaar garow badan, ulaa'ika hum lakyaas dahabuu bisharafi dunya wa karaamati alaakhira. Kuwaasi ayaa kuwa dadka ugu caqli badan, sharaftii adduunyay la tegeen oo adduunyada sahay fiican bay kala tegayaan. Waxaa kaloo dadka kale ay uga dheereeyeen karaamat alaakhira, maamuuskii iyo martisooryadii Ilaahay subxaana wa tacaala aakhiro uu ku diyaariyey. Wa min alghaflati ya cibaad allah alghaflatu can alaakhira. Waxaa khaflada iyo mooganaanta ka mid ah addoonku inuu adduunyadan isku ilaabo, aakhiraba uu ilaabo. Daarta lama huraanka ah ee geediga lagu yahay ee dhammaan la wada tegi doono, daar kaloo ka dambayso loo sii dhaafayaana aanay jirin. Adduunyada waa lagu habeen dhaxaa, horaa looga sii soconayaa, laakiin aakhiro waa deegaankii rasmiga ahaa, meel loo dhaafayo ka dambaysaa ma jirto. Mid wanaag kala kulmaa iyo mid cadaab iyo ciqaab camalkiisu uu usii dhigaba. Waa mid mudan addoonku inuu mar walba xusuusnaado oo indhihiisa ay hor taallo. Walihaada baa lagu daray aliimaan bilaakhira fii arkaani aliimaan. Rumaynta aakhiro la rumeeyo waxaa lagu daray lixda tiir ee arkaanuliimaanka mid ka mida laga dhigay. Waxaa soo gelaya inaad rumayso ood mar walba xusuusnaato qabriga iyo xisaabtiisa iyo su-aashiisa iyo cadaabkiisa iyo naciimkiisa. Addoonku hadduu qabriga ilowsan yahay fa huwa gaafilun can alaakhira, aakhira mid ilowsan weeye. Wa awalu manzil min manaazil alaakhira, waa guriga u horeeya ka mida guryaha aakhira qabrigu. Haddii halkaa wanaag uu kula kulmo inta ka dambaysaana kasii wanaagsan, hadduu halkaa cadaab iyo dhib kula kulmana inta ka dambaysaana kasii daran, ciyaadan billahi min cadaabi alqabr. Waxaa ka mida suurta la afuufi doono iyo qubuurta in la iska soo saari doono, iyagoo dadku ah curaat xufaat gurla kamaa waladatu ummahaatuhum, iyagoo qaaqaawan oo cagaagan oo jidhkoodu uu dhammaystiran yahay oo sidii maalintii hooyadood dhashay oo kale ah. Waxaa ka mid ah in khaflad laga galo ahwaalu laakhira, ahwaashiiyo dhibaatooyinka aakhiro yaalla. Qoraxda lasoo dhoweynayo marka bani aadamka bannaanada aakhiro lasoo tubo, xaaladdu ay ku adkaa doontay dhididi doonaan, mid walbana dhididku u qaban doono calaa qadri camalih, camalkiisu intuu ahaa, miduu kuraamaha u qabtiyo miduu jilbaha u gaadho iyo miduu guntiqabadka isu taago iyo miduu afka u gaadho uu xakameeyo, calaa qadri acmaalihim, calaa qadri shar aladii facaluuhu fi hadihi dunya, sharkii adduunyadan dusheeda ay ku sameeyeen ayaa sababu noqonaya oo lagu xadaynayaa dhididku halka uu gaadhaayo. Wa min alaakhirati aljannatu wannaar, waxaa aakhiro ka mida jannada iyo naarta iyo siraadka jidka ka horeeya naarta dul yaale la mari doono. Arrimahaas oo dhan addoonku hadduu mooganaado yadcufu iimaanuhu wayatajara'u calaa macsiyati rabbihi subxaanahu wa tacaala, walaa yusricu ila altawba walaa yatasawadu min addunya lilaakhira. Addoonku hadduu arrimahaasi ilaabo aakhiro khaflo uu ka galo, macsiyada ayuu ku dhiiranayaa, sahaydii buu iska ilaabayaa, Towbadana u degdegi maayo. Aakhiro haddii addoonku uu ilaabo, adduunyadiisu waxay ku dhammaanaysaa lahwi iyo lacib, dheeldheel iyo ciyaar. Waxaanu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray ee Ilaahay markuu ka warramaye uu yidhi: iqtaraba linnaasi xisaabuhum wahum fii gaflatin mucriduun, maa ya'tiihim min dikrin min rabbihim ila istamacuuhu wahum yalcabuun laahiyatan quluubuhum. Dadkii waxaa u soo dhowaatay xisaabtoodii. Alaakhira kaan qad waa berri oo kale siday u dhowdahay, iyaguna war uma hayaana, waa khafladaysan yihiin oo adduunyay ku foogan yihiin, mooganaan iyo khafla ayay ku jiraan. Ilaahay diintiisii iyo sharcigiisii iyo xuskiisiina waa ka sii jeedaan. Mar kasta oo la waaniyo oo aayaadka qur-aankaa la maqashiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xusuusiyo, waxa ay dhegaysanayaan iyagoo iska ciyaaraya, xaqiiqada u qaadan maayaan, quluubtooduna uma soo jeedo, waa mashquushan tahay, waa ka sii jeedaa. Haaulaa'i yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Adduunyada muuqaaladeeda ayay yaqaanaan, quruxdeeda, dhalaalkeeda iyo macaankeeda ayay ku dagmeen, aakhirana waa moogan yihiinoo warba uma hayaan. Kaannahum laa yantaqiluuna min hadihi addunya ila alaakhira wa kaannahum laa yaqifuuna amaama rabbihim. Waxaabaad mooddaa sida ay u nool yihiin markaad eegto adduunyadan inaanay ka guurahayn oo rabbigood aanay hor istaagahayn. Xusuusnaanta aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanuu inooga dhigay, xumaanta inaga celisa. Waylun lilmutafifiin aladiina ida iktaaluu cala annaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunnu ulaa'ika anahum mabcuuhuun liyowmin cadiim yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa uu ka waarinayaa khiyaamada, in dadka lagu khiyaameeyo halbeegga, miiska iyo miisaanka. Waxaa Ilaahay u leeyahay kuwa sidaa samaynayaa miyaanay ogeyn in la soo saari doono maalin weyn, waa yowma alqiyaama? Maxay taa u xusuusan waaye si ay waano ugu noqoto, xumaantan ka celisa, maalinta dadka oo dhami rabbigood subxaana wa tacaala ay hor istaagi doonaan. Faakthiruu ya cibaad allah min dikri almowti walaakhira yakun lakum dalika mawcidatan cadiima tatruku fii quluubikum wa jawaarixikum aahaaran baliiga takunu lakum zaadan amaama rabbikum yowma talqawna. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cla alظaalimiin. Sala allahu cla nabiyina muxamadi wcla alihi wasaxbih wman ihtadaa bihadyihi ila ywm addin. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, ina min ashaddi anwaci algafla walatii yatafaracu canha anwaacu ukhra kahiiraة la tucaddu wala tuxsaa algaflatu can dikri rabbi alcaalamiin. Noocyada gaflada waxaa ka mid a noocyo fara badan oo kalena ay ka farcamayaan oo tiro badan oon la koobi karin, addoonku inuu noqdo mid moogan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Laa yadkuru llaha biqalbi, Ilaahay qalbigiisa kuma xuso. Laysa fii qalbihi tacdiimun lilah walaa maxabatun lirabbih walaa khawfun walaa rajaa walaa istixyaa'un min allah. Qalbigiisa mar walba kuma jirto weyneyn Ilaahay u weyneynaya iyo maxabiyo kalgacayl Ilaahay u hayaa iyo baqa Ilaahay uu ka baqanayo, rajo uu ka qabo Rabbi raxmadiisa iyo xishood Ilaahay uu ka xishoonayo xumaanta ka celiya. Xataa idaa dacaa laa yustajaabu ducaa'uh. Faqad qaala nabiyuna calayhi asalaatu wasalaam: ina allaha laa yaqbalu ducaa'an min qalbin gaafilin laahin. Ilaahay duco kama aqbala buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam qalbi Khafladaysan oo moogan Ilaahay subxaana wa tacaala, oo mashquulsan oo adduunye ku maararoobaya oo ku maqan. Ilaahay buu carabka ka baryayaa, gacmahana kor buu u taagayaa. Wa qalbuhu gaafilun can illah, qalbigiisuna Ilaahay waa moogan yahay. Laa yastaxdiru cadamata Allahi subxaana wa tacaala, walaa raxmatahu walaa fadlah walaa ixsaanah. Intaa midna ma xusuusna, duco lagama aqbalaya buuri rasuulku calayhi afdal salaati watasliim. Waxaa ka mid ah alghafla inuu carabku noqdo mid ka ingegan xuska Ilaahay subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu xusin ama xuskiisuba uu ku yar yahay. Laa yaqra'u qur'aana walaa yuxaafidu cala adkaari asabaxi walmasaa wagayri dalika min aladkaar. Qur'aanba maba akhriyo, gabal dhacay iyo waa baryey, musxafkaba ma furo, dushana kama akhriyo. Hajara alqur'aan, qur'aankii buu ka hijroodo u gooyi. Ilaahayna subxaana wa tacaala ma xuso subxii iyo galabtii, oo adkaartii iyo ducooyinka Nebi Maxamed ina baray iyagana warba uma hayo. Hadduu doono dushuu ka hayaa, laakiin waa ghaafilun canha, waa moogan yahay oo ma xusuusna. Wakadalika fi jamiici axwaalih, amruhu calaa cagsi ma kana nabiyu calayhi salaatu wasalaam. Xaalkiisu wuxuu toos ama si dhammaystiran u khilaafsanyey siduu ahaa xaalkii rasuulku. Qaalat Caaisha radia allahu canha: kana anabiyu sala allahu calayh wasalam yadkuru llaha cala kuli axyaanih. Nebi Moxamed wuxuu ahaa Ilaahay mid xusa xaal kaste, fi jamiici alawqaat waalamkina waalasmina, wakhti kaste iyo meel kaste iyo xaal kastoo uu ku jiro. Wa kaana min ashaddi annaasi dikran wa ducaa'an lirabbihi fi xaali shughli bilxarb, xaaladda dagaal uu ku mashquulsan yahay ee dadku ay baqanayaan, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam dadka ka u duco badan iyo xuska Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo Ilaahay baryadiisa iyo xuskiisa ayaa lagu gaadhaa guul iyo gacan sar oo cadowga laga yeesho. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala isagoo inooga digaaya alghafla can dikri: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa wa duna aljahri min alqowl bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Rabbigaa xus adoo ismaqashiinaya, wa anta khaashicun munkasiru lqalb, adoo khushuucsan oo qalbigaagu Ilaahay isu dhuldhigaayo, hoos adoo u dhigaayo xuska Ilaahay oo kor aanu qaadahayn. Goorma? Gelinka hore iyo gelinka dambe. Walaa takun min alghaafiliin. Haddaanad Ilaahay xusin gelin hore iyo gelin dambe, habeen iyo maalin isu soo wareegay 24 saaca, fa anta bixukmi hadihi alaaya min alghaafiliin. Sida aayaddan Ilaahay uu ku xukumay, waxaad ka mid tahay kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala moogan. In lam taqra' cala alaqal 50 aaya min alqur'aani alkariim fa anta min alghaafiliin. Haddaanad 50 aayado qur-aanka ka akhriyin ugu yaraan, saxaabadu qofka sidaasa waxay ku tirin jireen min alghaafiliin. Wuxuu uhi Cabdullahi bnu Mascuud, sida Daarami wariyey: man qara'a fii leylatin 50 aaya lam yuktab min alghaafiliin. Ka habeen akhriya 50 aayadood laguma daro liiska kuwa Ilaahay moogan ee ghaafiliinta ah. Abu Umaamana wuxuu yidhi radia allahu canhu, waa saxaabi kale, man qara'a fii leylatin 100 aaya lam yuktab min alghaafiliin. 100 aayadood ka habeenkii akhriya, ama soodaba ha u akhriya ama ha ku tukadee, liiska ghaafiliinta laguma daro. 50 iyo 100 tiro badan baa udhaxaysa. Waxaanaynu ka fahmaynaa maqsuudku inuu yahay iyo ujeeddadu kathratu dikr, qofka xuska Ilaahay farabadiya iyo qiraa'at lqur'aan ee qur-aankana tacaahudee mar walba ka warhayaa, laa yakunu min alghaafiliin. Ina min alghaflati ya cibaad allah alghaflatu can alcibaada wa fi lcibaada. Gaflada waxaa ka mid ah addoomaha Ilaahayow Addoonku inuu ilowsan yahayba ujeeddadu Ilaahay u abuuray oo alcibaada, oo addoonnimadii aanu xaqiijin oo siday ahayd aanu uga soo bixin. Wamaa akthara haulaa fiina wa mina, aad bay kuwaasi dhexdeenna ugu badan yihin. Fakam yashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana muxamada rasuulu llah wayatruku maca dalika alsalaa walsiyaam walzaka walxaj wagayra dalika min alcibaadaat. Imise ayna dhex joogaa shahaadanaya oo haddana salaadii ka tegey oo bisha Ramadaan aan soomin oo xoolahooda aan sakada ka bixin oo iyagoo awooda aan u xajiin oon u qasdiyin guriga Ilaahay subxaana wa tacaala. Haulaai min alghaafiliin wayaxtaajuuna mina ila tanbiih. Waxaana inooga baahan yihin khafladaa inaynu ka toosinno oo aynu kaga toosinno bilmawcidati alxasana, waana fiican oo quluubtooda jilcisa inaynu ku waanino. Wa min ashaddi anwaaci alghafla alatii usiiba biha kathiiru min cibaadi illah min alcaabidiin miman yaxduru masaajid Allahi wa amaakin alcibaada alghaflatu fi alcibaada. Gaflada noocyeeda u daran waxaa ka mid ah ee addoommo fara badan oo cibaadaysta heshay ee oo ku habsatay addoonka inay khafladii cibaadada ku dhex qabsato. Masaajidkii buu imanaya, yacbud Allah, yaqra'u lqur'aan, yadkuru Allah, yusalli, yasuum, yaxuju wayafcalu gayra dalika min alcibaadaat, laakin laa yuraa lidalika ahar. Wax raad arrimahaasi kaga tegi maayaan, laa fii iimaanihi walaa fi istiqaamatihi. Iimaanno ka kororhsan maayo, toosnaanina uga ziyaadi mayso. Cibaadadii iyo wuxuu isdhex wadaa wax kale. Wa aakharuuna khalatuu camala saalixa wa aakhara sayi'a. Sababtu waa maxay? Liannahu gaafilun fii cibaadatih, cibaadada dhexdeeduu gaafil ku yahay. Markanuu cibaadaysanayu qalbigiisu Ilaahay moogan yihi. Allahu akbar buu odhanaya, Allahu akbar macnaheedana uma soo jeedo markaa uu ku dhawaaqaayo. Yaqra'u alfaatixa walaa yatadabbar fi macaani kalimaatiha. Faatixadii buu akhrinaya, macnaha kelmadaheeda xataa hadduu yaqaan u fiirsan maayo. Imaamku suuraddu akhriya haddii la weydiiyo salaaddu markay dhammaato ma oga, xataa walow kaanat min asuwar alatii yaxfaduhaa, xataa hadday ka mid tahay suuradaha uu xifdisan yahay ee dusha uu ka hayo. Yaquulu fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim walaa yucadimu allaha la biqalbihi walaa bilisaani walaa bijawaarixi. Subxaana rabbiya alcadiim buu leeyahy markuu rukuucsan yahay, haddana Ilaahay ma weyneynayo. Wayaquulu fii sujuudihi subxaana rabbiya alaclaa, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala kama nasahayo can alcuyuubi wannaqaa'is, xumaanta iyo macsiyadana kalama xishoonaayo. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ka madhan sifada muuminiinta uu ku sifeeyey, waladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Waa kuwa aan gaadhin maqaamu lixsaan, manzilat lixsaan, oo an tacbud allaha kaanaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Ilaahay uma caabudaan sidoo ay arkaan oo kale, ama iyagoo xusuusan marka ay cibaadaysanayaan Ilaahay inuu arkaayo. Waa kuwa qeyb ka helaya nasiib sifatu lmunaafiqiin, waidaa qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas walaa yadkuruuna allaha ilaa qaliila. Salaada markay u kacaan iyagoo caajisa, quluubtooda aanay usoo jeedin, xubnahooduna aanay diyaaru ahayn bay u kacayaan. Istusnimana waa ku jirtaa, Ilaahay daraaddii kama aha. Intay Ilaahay xusaanna waa yarta, yacnaa xataa fi salaa laa yadkuruuna allaha ilaa qaliila walow fi salaa. Waxaana taa u daliila rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay salaada casare dib loo dhigayo. Markaasuu uhi tilka salaatu lmunaafiq yarqubu shamsa xata ida kanat bayna qarnay shaytaan naqara arbacan laa yadkuru llaha fiiha ila qaliila. Salaada casar oo qoraxda dhicitaankeeda un laga ilaalinayaa waa salaatu lmunaafiq. Salaatu alambiya waalmu'miniin waxay casar inay tukadaan washamsu xayatu naqiya, Iyadoo qoraxdu soo jeedo oo saafiya oo weli kuleelkeeda leh, taa dib loo dhigayo qoraxda liiqeeda lala sugaya waa salaatu lmunaafiqiin. Marba qoraxduu eegaya, qayilaad buu u fadhiyaa, ama TV buu daawanaya, ama dukaankiisuu iska iibsanaya, marba qoraxduu qoraansanaya, miyay dhacday? Maya, hawshiisuu iska sii wadanaya. Markay marti u noqoto dhicitaane liiqa ay dhigtuu kacayaa, afar buu kaga qorob qorob siinayaa, xarakaad jawfaa, dhaqdhaqaaq hoosta ka madhan, khushuuc iyo xus Ilaahay ka madhan. Laa yadkuru llaha fiiha ilaa qaliila. Waa tukanaya, laakiin salaada dhexdeeda intuu Ilaahay xusuusan yahay baa yarba, qalbigiisiibaa khaflo ku jira isagoo cibaadaysanaya. Faxdaruu hada nooca min alghafla ya cibaad Allah. Wa dawaauhu alikhaar aw alxirsu cala alkhushuuc. Dawadiisuna waa addoonku inuu khushuucda ku dadaalo oo uu tadabburu u fiirsado waxaanuu samaynaya cibaadada dhexdeeda iyo hadalladan uu akhriyaayo min kalaam illah wa min dikri rabbi alcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Allahuma ina nasaluka aljanata wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nacuudu bika min alghafla qaliiliha wa kahiiriha, diqiha wa jiliha. Allahuma ina nas'aluka alikhaara min dikrik. Allahuma ijcalna min adhaakiriina laka dikra kasiira. Allahuma ijcalna miman yantaficu bilmawaacid wayatadabbaru fi aayaati alqur'an. Allahuma ijcalna miman yantaficu bilmawaacid wayatadabbaru fi macaani aayaati alqur'an. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma ina nas'aluka khushuuca alquluub watadallulaha laka watadarucaha. Allahuma ina nacuudu bika min qaswati alquluub. Allahuma ahdina fiman hadayt, allahuma ahdina fiman hadayt, allahuma ijcalna haadiina muhtadiin. Allahuma ina nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima wcala ali Ibrahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majid.